Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: kadib fadeexad dibadda usoo baxday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qabo in xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin uu iskugu daro gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta deg deg ah ee uu diray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna mar kale ayuu soo ogay dacwad culus oo ku socota Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kadib markii ay labadan mas-uul mar kale dib u bilaabeen wuxuu ugu yeeray daandaansi culus. Dowladaha Carabta iyo sidoo kale wadamo Afrikaanana lacagta ugu badnayd ayay magaalada Muqdisho ku qaybinayaan, iyagoo doonaya inay iska horkeenaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni jamhad hubeysan ayuu ku abuurayaa mid ka mid a dowlad goboleedyada, hogaamiyaha maamulkaasna saaxiibtinimo gaar ah ayuu markaan doonaya inuu la abuuro. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo oo meel adag gaaray, midowda murashaxiinta oo sheegay inay gudaha u galayaan saacadaha soo aadan magaaladaasi, iyadoo Madaxweyne Lafta Gareena amaradii ugu dambeeyey. Ana ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga cabsi qabaa in uu sameeyo xilka qaadis iyo sidoo kale darajo ka xayuubin, kadib markii lasoo oogay eedeymo hor leh oo ku wajahan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay bulshada Soomaaliyeed u hadalhayeen, kadib markii la xaqiijiyey in gacan ku-dhiigla lagu bedelay shaqsi Soomaaliyeed, islamarkaana dil toogashaa lagu xukumay si bedelka qofkaas lasii daayey loogu bedelo. Cabdulaahi Xaashi oo ah walaalka wiil nin dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana ah walaalka marxuun Maxamed Xaashi Farax, ayaa waxa uu sheegay in aynan aqoonsanayn xukunka dilka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday Cabdinaasir Cusmaan Nunow, kaas oo ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii, sida ay sheegtay, uu dilay Maxamed Xaashi Faarax oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa dilkaasi uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana eheladu ay sheegeen in dilkaasi uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, iyagoo ka digay in dilka toogashada ee lagu xukumay shakhsigan uu yahay mid lagu marin habaabinayo cadaaladda, islamarkaana lagu badbaadinayo gacanku dhiiglaha dilkaasi geystay. Maxamed Xaashi maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay u xukuntay ruux muwaadin Soomaaliyeeda. Ma garanayna dembiga loo haysto, balse nama quseeyo xukunka dilka ah ee lagu riday iyo kiiska loo haysto. Waxaan doonaynaa, ayuu yiri, in maxkamaddu ay dib u laabato, islamarkaana ay noo keento gacanku dhiiglaha lasii daayey, maadaama aynan sharciyadu ogoleyn in shaqsi dembi geystay dembigiisa qof kale dusha loo saaro islamarkaana lagu ciqaabo. Arrintaasi waxaa si deg deg ah uga falceliyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, kaas oo sheegay in ay arrintan u baahan tahay in si deg dega looga jawaab celiyo, islamarkaana baaritaan dhaba lagu sameeyo maxkamaddu go-aanada ay qaadatay iyo sidoo kale xeerarka ay u martay xukunkaasi dilka ah, cadeymaha ay hayso iyo sababta loo beegsaday muwaadinkan Soomaaliyeed. Ninka dilka toogashada lagu xukumay waxa uu kasoo jeedaa beelaha laga tirada badan yahay, halka sidoo kale midka dilka loo geystana uu kasoo jeedo deegaanada Galmudug, waa sida ay sheegeen dadka aqoonta dheer u leh. Waxaana sidoo kale dadkaasi ay sheegeen in aynan aqbali doonin xukunka dilka, maadaama ay og yihiin in askari uu ahaa shaqsiga dilay, iyadoo ninkan loo haysto inuu ahaa Shabaab dilal qorsheysan ka geysan jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Arrintani codsiga deg deg ah ee uu diray wasiirka arrimaha gudaha ayaana laga cabsi qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka guddiga loo xil saaro ay ka warkeenaan arrinta in darajo ka xayuubin iyo sidoo kale xilka qaadisba uu ku sameeyo, maadaama ay tahay arrin khatar badan in muwaadin Soomaaliyeed dil uusan geysan dusha loo saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dalbanayaa in la maxkamadeeyo islamarkaana lasoo hortaago cadaaladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo u haysto inay ka dambeeyeen xasuuq ka dhacay magaalada Muqdisho.
Kadib markii mas-uuliyiintan ay mar kale dib uga soo dhex muuqdeen isjiijiidka siyaasadeed ee ka jira dalka, iyo sidoo kale in ay ku eedeysan yihiin in qaar ka mida dadka deegaanada gobolada dhexe iyo sidoo kale bartamaha dalkaba ay la xiriireen kuna wargeliyeen inay iskaga haraan howlgallada xoreynta, ayaa waxaa dib u bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, islamarkaana abuuray gocoshada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxda dowladda federaalka wuxuu u gudbiyey codsi ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisii, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah xildhibaan xilligan ka tirsan baarlamaanka dalka. Waxa uu sheegay in dhalinyaradii lagu laayay gurigiisa ay weli yihiin kuwo sugaya cadaaladda, iyo sidoo kale in loo maxkamadeeyo shaqsiyaadkii ka dambeeyey islamarkaana bixiyey amarada lagu laayay iyo kuwii ka dambeeyey intaba oo la qariyey. Cabdishakuur ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in sidoo kale ay jiraan dad kale oo Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Ikraan Tahliil Faarax, Xildhibaan Aamino, oo ayana loo adeegsaday dilkeeda qarax ay fuliyeen kooxa hubeysan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mid u baahan gungaar dhab ah, iyadoo la aaminsan yahay in Cabdishakuur uu furanayo dacwad caalami ah oo uu horgeeyo maxkamadaha kale ee caalamka, islamarkaana uu la aado dalalka kale haddii ay dowladda federaalku waxba ka qaban weydo. Dib u soo celinta dacwadaha iyo sidoo kale eedeymaha ka dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ayaa kusoo aaday waqti xaalad adag ay ka jirto dalka, islamarkaana ay jiraan isjijiidyo siyaasadeed oo adag. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jamhad hubeysan waxa uu ku abuurayaa mid ka mida maamul goboleedyada dalka, iyadoo weliba ay jiraan wadahadallo kala duwan oo hogaamiyaha maamulkaasi uu la leeyahay. Waxaa la aaminsan yahay in dib u soo celinta kooxdii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay tahay mid markaan uu doonaya Siciid Deni inuu qeyb kaga dhigo dagaalkiisa uu kula jiro dowladda federaalka, islamarkaana uu Galmudug gacanteeda ka saaro magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel. Wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la xaqiijiyey in uu taleefonka kula hadlay, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay kasoo degaan Garowe una sii gudbaan deegaanada kale ee gobolka Galgaduud, iyagoo sii maraya Gaalkacyo oo ay dadka deegaanadaasi aada u qadariyaan wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ka tirsan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan u arkay inay tahay mid culays lagu saari karo dowladda federaalka, iyo sidoo kale in hogaamiyaha Galmudug oo ay dhowr jeer ku kala aragti duwanaayeen markan ay tahay arrin lagu sii cadaadin karo in ay ku mashquulaan dhinacyadu oo ay xoogga saaraan sidii kooxda ay ula tacaali lahaayeen. Sidoo kalena wuxuu doonayaa in uu waqtigan meesha ka saaro qaar ka mida hogaanka baarlamaanka, iyo sidoo kale in dowlad goboleedyada qaarkood uu xulufo la sameysto oo uu ka badbaadiyo mawjadaha siyaasadeed. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka mid noqday maamul goboleedyada yeelanaya shirka gaarka ah, balse waxa uu wajahayaa dhabarka toogasho siyaasadeed oo kaga imaaneysa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed ayaa waxay ku hanjabeen inay gaarayaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka degi doonaan garoonka Shaati Gaduud oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa waxay wajahaysaa dadaalada soo dhoweynta xubnaha murashaxiinta, iyadoo la xaqiijiyey in ay jiraan abaabul dadweyne iyo sidoo kale mid ciidan oo meelaha qaarkood ay dadku si qarsoodi ah kaga sameynayaan, balse ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed ayaa lagu wargeliyey in ay si deg dega uga hortagaan iskuday walba oo horseedaya in shaqsiyaad ay soo galaan magaalada, islamarkaana ay arbushaad ku sameeyaan howlaha maamulku hayo. Wixii ka dambeeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo ayaa xaaladdu sii adkaatay, islamarkaana waxaa soo ifbaxay in murashaxiintu ay markaana si hayb qabiila ay doonayaan inay kusoo gaaraan magaalada, iyagoo weliba adeegsanaya magacyada qaar ka mida qabaa'ilka deegaanada goboladaasi, islamarkaana ay doonayaan inay u adeegsadaan sidii ay ugu awrkacsan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda deegaanka iyo sidii magaalada Baydhabo ay ku gaari lahaayeen. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in qaar ka mida dowladaha Carabta iyo wadamada Afrika qaarkood ay maalgelinayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo markaana xasaradu ay si weyn ugu ogan tahay. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay in ay safka hore kaga jiraan, halka Sacuudi Carabiyana ay ka dhex muuqato dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee ka soconaya dalka.
Ila xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in mucaaradku ay baritaar weyn ka helayaan dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgelinaysa sidii murashaxiintaasi ay u tegi lahaayeen magaalada, iyadoo laga bixinayo qarashaadka ay ku tegayaan, gaadiidka ay wadanayaan ee iskugu jira midka loo yaqaano tiknikada ama gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale noocyada aan xabadu karin ee looga baahan yahay magaaladaasi, iyadoo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed marka laga soo tagana Jubbaland ay wajahayso cadaadis noocaasa oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya, Kenya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, oo iyaguna si kiyaabo kala duwan uga soo horjeeda hogaanka dowlad goboleedka, qaarkoodna ay maalgelinayaan shakhsiyaad cusub oo ay doonayaan inay ku bedelaan mas-uuliyiinta xilligan talada haysa. Xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo ayaa waxay u muuqataa mid aan caga badan ku taagnayn marka la fiiriyo xagga siyaasadda, iyadoo weliba xildhibaano heer federaal ah saacadihii lasoo dhaafay lagu wargeliyey in aynan kasoo degi karin garoonka magaalada Baydhabo, oo madaxweyne Laftagareen oo ku wargeliyey in ay dib uga laabtaan magaalada maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Marka la gaaro 5ta bisha Janaay ayaa laydiin ogolaanayaa in aad timaadiin magaalada, balse inta ka horeysa lama ogolaanayo siyaasi iyo shaqsi kale. Qofka imaanayana waa in uu soo maraa hay-adaha dowlad goboleedka, hay-adaha dowlad goboleedkuna ay la shaqeeyaan oo ayagu amni ahaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ahaan intaba ay la socdaan, ayuu ku wargeliyey madaxweyne Laftagareen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulkiisa. Guud ahaan daawadaintaas waxaa kulan warkii kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.